Booliiska magaalada Lahore ee dalka Bakistan ayaa sheegay in wiil dhalinyaro ah uu laayay qoyskiisa kadib markii uu la qabsaday ciyaarta game-ka dhalinyaradu aadka u jecel yihiin ee loo yaqaano PUBG. Bayaan ay shalay soo saareen taliska booliiska ayay ku sheegeen inay xabsiga dhigeen wiilkan dilay qoyskiisa, da ahaana 18 jira, kadib markii la ogaaday inuu dilay hooyadiis, walaalkii iyo saddex gabdhood oo la dhashay. Falkan naxdinta leh ayaa wiilkani waxa uu adeegsaday baaskoolada ay hooyadii lahayd oo guriga taalay. Xasuuqa wiilka uu geystay qoyskiisa ayaa dhacay 19-kii bishii Janawari. Sidoo kale, afhayeenka u hadlay booliiska ayaa sheegay in markii su-aalo la weydiiyey wiilkan uu sheegay in falka uu ku kacay wiilkani kadib markii uu aada uga walwalay guuldarooyin ka soo gaaray ciyaarta PUBG-ga, taas oo dhowr jeer lagaga adkaaday. Markuu ciyaarta guul ka gaari waayey ayuu isaga oo halmaansan una ordaya baaskoolad ka soo baxsaday guriga, waxa uuna rasaas ku furay hooyadiis iyo walaalihiisa uu dhammaanta goobta ku wada dilay, isagoo u malaynaya inuu weli ku dhex jiro ciyaarta. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in kiiskan dartiis ay booliiska magaalada Punjab ee dowladda gobolkaasi ku taala ay gebi ahaanba u mamnuuceen ciyaartan ee taleefonka lagu soo degsado, maadaama ay dhalinyaradu ku miyir beeleen, marmarka qaarna ay qalalaaso sameeyaan. Inta badan dhalinyarada ciyaarta game-kan ayaa ku kaca falal walwal iyo naxdin leh, kuwaasoo mararka qaar naftooda halis ku geliyaan. Bishii Agosto ee sanadkii 2020, wiil 60 jir ah ayaa isku dilay magaalada Lahore ee dalka Bakistan kadib markii qoyskiisa ay ka joojiyeen ciyaarta PUBG-ga. Sidoo kale, dhowr jeer oo ay waaxda isgaarsiinta dalka Bakistan ay mamnuucday game-kan online-ka lagu ciyaaro, balse dowladda dalkaasi ayaa dib u furtay. Ciyaarta PUBG-ga oo ah ciyaar muuqaal ah oo aada u xamaasad badan ayaa sanadihii dambe aada loo ciyaarayay, waxaana sanad walba soo baxayay ama lasoo cusboonaysiinayay qayb lasii horumarinayay. Haddana xiisaha gaarka ah ee ciyaartani ay leedahay ayaa abuurtay in dad badani ay isu dilaan welwel, taas oo ka soo gaarta ciyaarta awgeed, oo caqabado dhanka maskaxda ay soo wajahaan marmarka qaar. Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaa, wararka TV-ga Somali Channel.